Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiiro ka kala socda xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka kulmaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo laga dalbaday inay xal ka gaaraan khilaafka ka dhex xaloosan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu faragelin toos ah ku hayo doorashada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo soo saaray awaamir hor leh oo dhanka amniga. Muwaadin Soomaaliyeed uu isku gubay xabsi ku yaala dalka Liibiya. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgarad iyo odayaal gaaray deegaanka Dhumay si ay u xalliyaan colaadda ka taagan deegaankaasi. Musharaxii midigta fog oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday Baraaziil iyo diyaarad ka duushay caasimadda Indunuusiya oo la waayey.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha tobanaad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa waryaheenna Maxamed Axmed Turyare.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Iyada oo la doonayo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ayaa xalinta khilaafkaasi waxaa u fadhiisanaya wasiiro ka kala socda xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warkan waxaa dhammaystiraya Maxamed Cali Maxamed.
Iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee dalka iyo maamul goboleedyada marba mar ka dambeeyana heer sii gaaraya, ayaa waxaa lagu wadaa in arrimahan khilaafka ay kulan ka yeeshaan guddi wasiiro oo xukuumadda federaalka ka tirsan, islamarkaana dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro ka kala imaanaya xubnaha maamul goboleedyada. Sidaasi waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi mar wareysi gaar uu siinayey. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay rajeynayaan in la dhammaystiro ama lasoo gabagabeeyey khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda dhexena waxaanu ka codsannay marka iyaduna inay dadkii lala hadli lahaa ay magacowdo, waa magacaabeen. Markaasi waxaan sugaynaa yacni isu imaanshaha oo wufuud baan ka sugaynaa dowlad goboleedyadu wasiirre inay soo diraan si wasiiradii xukuumaddu ay magacowday ay loo wada fadhiisto oo yacni arrintii kolka khilaafkii loo xalliyo. Intaasi weeye say socotaa kolka waa qabyo weli, waa arrin.
Hadalka gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa imaanaya iyadoo horey guddoonka aqalka sare uu u qaadacay warqad ka soo baxday madaxweyne Farmaajo oo mar kale lagu baaqay madaxda maamul goboleedyada shir looga xalinayo tabashooyinka ay muujinayaan. Islamarkaana guddoonka aqalka sare waxa uu dhinaca kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, markaasi lagu eedeeyey in uusan dhab ka ahayn wadahadallada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Waxaa isi soo taraya baaqyada looga dalbanayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in ay si deg dega xal uga gaaraan khilaafka ka dhex taagan ee kallifi kara inay hoos u dhacaan waxqabadkii laga sugayey maamulada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yuunus Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Iyadoo weli uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare waxa ay wadaan dadaalo dib la iskugu keenayo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ayaa dowladda dhexe waxa uu ku baaqay in warqadaha kala duwan ee ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya la joojiyo, wuxuuna madaxda sare ka dalbaday inay ka warsugaan dadaalada dib u heshiisiineed ay wadaan golaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan wasiirada oo loo xil saaray inay dhammeeyaan tabashada ay qabaan madaxda maamul goboleedyada.
Xalka ugu muhiimsan oo horta miiska ay saaran tahay waa madaxweynaha, inuu madaxweynuhu sameeyo dulqaad, inuu sameeyo tanaasul, inuu asagu dalkan mas-uul ka yahay, wixii ka hadlaaba iyo wixii baabaa mas-uul inuu asagu ka yahay. Horta madaxweynaha dulqaad joogta inuu sameeyo. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa in ay yareeyaan warqadahan gobol baan fidiyey iyo imaada magaciisii, iyadoon la xalin khilaafkii taagnaa iyo waxyaabihii dowladda dhexe laga tabay, iyadoon la xalin, in madaxweynuhu joojiyo warqadahan ordahaya, inuu joojiyo oo ku kalsoonaado xukuumad ragga wasiirada la saaray iyo aqalka sare oo gobasha dhigay oo gobolada tegay. Taas waa inuu ku kalsoonaadaa. Maamul goboleedyada wax kastoo ay cabanayaan, dhibaato kastoo loo geyso badan oo cid walba og tahay, waxaa ka fiican mar haddii madaxdii dalka ka sarreysay oo federaalka ahay taladii ayagu ay garan waayeen oo wixii noqotay minditaag, waxa ku baaba'aya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa dowladnimadii Soomaaliya, waxa ku baaba'aya waa sharaftii Soomaaliya. Sidaa darteed xalka ugu muhiimsanna wuxuu ka imaan karaa waa dhinaca madaxweynaha oo tanaasul sameeya oo dhagax tuuradan la isku tuurtuurayo shacabka Soomaaliya dan uma ahan midaan in la joojiyo. Waxa weeye in labada dhanba haddii ay taa garan waayeen, labada dhanba kala soo buuxda ay ku sameeyaan oo ay ka warsugaan go-aanka aqalka sare iyo golihii xukuumadda la magacaabay. Midaas wey midda keliya xal lagu gaari karo.
Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf xooggan oo muddo soo jiitamayay, ilaa ay hadda ma jiro xal waara oo laga gaaray khilaafkaasi.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku eedeeyeen in uu faragelin toos ah ku hayo doorashada la filayo in bisha soo socota 17-keeda ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu faragelin xoogan uu ku hayo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doonayo inay ka dhacdo bisha soo socota. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in magaalada Baydhabo la geeyay lacago fara badan, kuwaasoo la doonayo in lagu marorsado doorashada dhici doonta, sida ay hadalku dhigeen. Cabdalla Xuseen Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay la circiirayso lacago fara badan oo lagu daadguriyey, kuwaasi oo tiradoodu ku sheegay inay gaarayso 3 milyan oo dollarka Maraykankahi. Lacagtaasi ayuu ku tilmaamay inuu dhiibay madaxweyne Farmaajo, arrintaana ku mutaysan doono, sida uu hadalka u dhigay, in dib u eegis lagu sameeyo xilkiisa.
Isku soo duuduub, waxaa lagu qiyaasay baabuurta iyo diyaaradaha lacagtooda 2.8 milyana lagu qiyaasay. Lacagahaas waxaa u baahan maanta ummadda Soomaaliyeed. Miisaaniyadda dowladda kuma jirto in musharax la saboodgareeyo intaasoo lacagna la siiyo. Lacagtaas meesha laga keena horta in la isweydiiyo waa waxa ugu horeyso. Sidoo kale faragelinta qaawan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku haya Koonfur Galbeed waxay ku keeni doontaa in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo, kadibna uu xilkiisa ku waayo asaga. Maxaa yeelay qaladaad badan oo horey u galay darteeda iyo midkaan hadda Koonfur Galbeed uu ka wado, xildhibaanadu waxay ku khasbi doontaa in dib u eegis ay ku sameeyaan xilka iyo waajibaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xildhibaan Aamine Xasan Cali mar ay hadashay ayay sheegtay in magaalada Baydhabo ay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya qabaa'ilada halkaasi degan, maadaama ay ku kala aragti duwnaadeen doorashada ka dhici doonta 17-ka bisha Nofembar ee soo socota. Ha yeeshee mas-uuliyadda arrintaana ay yeelan doonto, sida hadalku dhigtay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Magaaladii Baydhabo ee hadda ciirayso oo ay halis ku tahay inay dadkii shacabkii walaalaha ahay ay kala uqdadoobeen, oo hadda ay cabsi weyn laga qabo inay dagaal ka dhaco. Dowladdii waxay ku sii dartay inay ciidamo, sida aan xog ku maqlayno, oo military ah oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya lagu sii wado Baydhabo, kuwaasoo loogu talagalay in ay ilaaliyaan doorashada. Ma aha in la farageliyo dowladda, way ku fududaatay arrintan. Waxaan leeyahay dowladda ha ka fiirsato waxa ay ku farax kula jirtana ha kala baxdo. Reer Koonfur Galbeed faragelintan weyn ay ku hayso ha kala baxdo faraxa.
Intaasaan uga digaynaa.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay ka waantoobaan faragelinta guraacan oo ay ku hayaan doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay.
Mahadsanid Axmed. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray awaamiir horleh oo la doonayo in amniga lagu xaqiijiyo, iyadoo Sabtigii lasoo dhaafay ay magaalada Kismaayo ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Iyadoo maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland gudaha magaalada Kismaayo, dagaalkaas uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa arrintaasi waxaa kulan ka yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan, wuxuuna ciidamada amray in cid walba oo diidan nabadda islamarkaana gudaha magaalada Kismaayo ka wada qalalaaso ay ciidamada la dagaalamaan.
Waxay kaloo ciidamadu amran yihiin inay la diriraan wax kasta oo nidaam diid ah, wax kasta oo nidaam diid ah oo nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka jirto inay qaadaan diyaar u ah ama doonayo ama ku fikirayo. Taasoo aan dhihi karno xaqiiqiyan waa cadow istusiyey aragti aanan suurtagelaynin. Haddii uu soo galo meesha cadow doqon waxaan ku tilmaami karno ama qof ay ka ma'ma'atay oo aqliyan iyo maskaxiyan doonayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool waxa ay haystaan oo wanaaga ah, dowladnimada ah, kala dambeynta ah, amniga ah, in uu khalkhal geliyana waxay u aqoonsan karaan cadow doqon ay la diriraan ilaa lagu soo celiyo wadada saxda ah. Ciidankan ugu talagalnay howlgalka oon ka soo saarnay saddexda ciidan ee amniga magaalada hayay oo ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka nabad sugidda. Saddexdaas ciidan bay ka kooban yihiin ciidanka howlgalka ee shaqada wado. Waxaan rabnaa ragga shaqada loo idmaday ninaan ahayn oo askari ah kama qayb qaadan kara howlgalkaas. Haddii uu la kulmo saacadaas ayada operation socdo, wuxuu kala mid noqonayaa dadka shacabka ah, sida isku buuseen iyo dhinacay dadka shacabka u leexdeen buu u leexanayaa. Hadday dhacdo askari inuu soo dhexgala ciidankaas aanan ka mid ahayn, halkuu taagan yahayba asaga naftiisa operationka lagula fulinaya, qoriga iyo booshka iyo dariiska wadaa laga qaadaya.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxuu imaanayaa iyadoo ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la soo wariyey inuu isku gubay xabsi ku yaala dalka Liibiya Arbacadii lasoo dhaafay, sida lagu xusay war uu daabacay wargeys la yidhaahdo Irish Times oo soo xiganaya dadkii muwaadinka Soomaaliyeed la xirnaa iyo hay-adda socdaalka adduunka. Ninka Soomaaliga ah oo la sheegay inuu ku jiray da'diisa 20aad ayaa waxa uu isku bilbilay nafta uu ka soo qaatay matoor yaalla xarunta uu ku xirnaa, waxa uuna isku daaray dab kadib markii uu u sheegay saaxiibadiis xabsiga ay ku wada jireen in uu waayay rijadii ahayd inuu dego dal nabad ah. Ilowareed ayaa The Irish Times waxa ay u sheegtay in ninku uu falkaas ku dhaqaaqay kadib markii loo sheegay inay yar tahay fursadda uu u heli karo in la qaado. Hadalkaas waxa uu sheegay saraakiil ka tirsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR. Afhayeenka hay-adda socdaalka adduunka ee IOM Joel Millman ayaa waxa uu sheegay in maxbuusku uu isku gubay fal gadood ah. Waxaa la geeyey cusbitaal ku yaala magaalada Tripoli. Kooxdeenna caafimaadka ayaana booqatay, waxa ayna u sheegeen maamulka cusbitaalka inay caawinayaan haddii ay u baahdaan, ayuu yidhi afhayeenka IOM. Inkasta oo mas-uulka ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka uusan sheegin inuu dhintay maxbuuska Soomaaliyeed ee isgubay iyo in kale, haddana dadkii la xirnaa ayaa aaminsan in muwaadinka Soomaaliyeed uu dhintay, sida wargeysku uu warkan ku sheegay. Dhammaan qaxootigu waxa ay ku jiraan dareen xanuun ah. Waxba ma aanaan cunin sababtoo ah dad badan ayaa dhintay, ayuu yidhi qof ka mid a dadkii la xirnaa Soomaaliga isgubay. Tobannaan kun oo muhaajiriin ah ayaa jooga waddanka Liibiya, kuwaas oo doonaya inay uga sii gudbaan dalalka qaaradda Yurub oo uu ka xigo safar adag oo badda ah. Soomaali badan ayaa silac iyo saxariir ku mutay waddanka Liibiya, qaar badan oo ka mid ahna waxa ay gacanta ugu jiraan kooxo arxan daran. Dowladda Soomaaliya ayaase ku guulaysatay inay soo celiso muddo ay dalka Liibiya ku dhabanaayeen. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay kala dhex galeen maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha idaacadda Kulmiye Shabeellaha Hoose uga soo warrama Siciid Ra'iis Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa saakay degan xaaladda degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex maray degmada Wanlaweyn. Dagaalkaas oo sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Bangaraafta, fadhigoodana uu yahay garoonka Baledogle ee isla gobolkan Shabeellaha Hoose, ayaa kala dhex galay labada maleeshiya ee habka beeleed u abaabulnaa ee ku dagaalamay saacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Wanlaweyn, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose oo aan khadka telefoonka kula xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo degmada aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi iyo isku socodka dadka, haddana saacad walba la filan karo in dagaalka uu dib u qarxo, maadaama maleeshiyaadkii dagaalamay ay weli is horfadhiyaan.
Xaaladda wallahi weli waa leys horfadhiyaa, marka waawaan iyo bangaraaf waa ku dhex jirtaa meeshii adi. Wallahi hadda waawaan iyo waxaas ka socdaan, laakiin weli waa leys fadhiya, weli weli weli. Wallahi jiriga magaalada weli ganacsi iyo waxaas ma kala socdo, weli waa leys horfadhiyaa. Wallahi weli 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 wax waawaan iyo waxaas dhexgalay ma jiraan, weli waa laisku hor imaansan yahay. Wallahi dadna waa ku dhintay, xoolana waa ku baaba'eenaya. Ugu yaraan lix ruux iyo afar ruux ayaa ku dhinteen magaalada dhexdeeda ayay ku dagaalamayaan.
Maamulka degmada kan gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka weli wax war ah kama soo saarin dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Siciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Odayaal iyo waxgarad doonaya inay xalliyaan khilaafka iyo dagaalada ku soo laalaabtay deegaanka Dhumay ee ka tirsan gobolka Sool ayaa deegaankaasi u tegay si ay colaadda u xallin lahaayeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Guddigan oo ka kooban 40 xubnood oo kala matalaya beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray gudaha deegaankaasi, iyagoo bilaabay in ay la kulmaan beelaha diriirta ay ka dhexayso ee ku dhaqan deegaankaasi. Guddigan ayaa kasoo ambabaxay magaalooyinka Buuhoodle, Garowe iyo Laascaanood, waxaana deegaanka Dhumay ay u tageen sidii ay durbaba u bilaabi lahaayeen in ay la fariistaan dhinacyada isku haya deegaankaasi. Kulamo looga xaajoonayo dhammaynta xiisada colaada ka taagan deegaanka Dhumayga ayaa iminka odayaasha kasoo kala baxay magaalooyinka Buuhoodle, Garowe iyo Laascaanood waxa ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Colaadan la doonaya in lagu soo afjaro deegaanka Dhumay ayaa salka ku haysay murno la xiriira argoosi iyo aanooyin qabiila oo ka dhexeeyay beelaha ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay baaqyo nabadeed oo ay jeedinayeen bulshada labada dhinac ka soo jeeda, kuwaasi oo ku baaqaya in la dhammeeyo xiisada sababtay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay soo kala dhex gashay beelaha ku dhaqan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii sidan oo kale odayaal kasoo kala jeeda labada dhinac ay isku dayeen inay dhexdhexaadin u sameeyaan beelaha dagaalamay, balse ay dib u qarxeen dagaalada ku salaysan argoosiga ee aanooyinka qabiilka, iyadoo inta badanna dagaalada dhexmaray labada beelood ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow dadkii ka barakacay deegaanka aysan weli dib ugu soo laaban deegaanka Dhumayga maadaama ay cabsi ka qabaan dagaalada halkaasi ka soconaya.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Diyaarad ka duushay caasimadda waddanka Induneisiya ayaa lagu soo warramayaa inay burburtay wax yar uun kadib marka ay ka kacday garoonka. Diyaaradda magaceeda Lion Air la yidhaahdo ee ah Boeing 737 oo ah diyaarad rakaab oo ay saaran yihiin 188 ruux ayaa lagu soo warramayaa in ay burburtay, waxaana lasoo sheegayaa wax yar uun kadib markii ay garoonka ka kacday magaalada Jakarta in diyaaradda uu shilku haleelay. Diyaaradda duulimaadkeedu ahaa JT 610 ayaa waxaa la sheegayaa in duulimaadkeedu uu ku wajahnaa magaalada layidhaahdo Bankaal ee ku taala jasiiradda Bangka Belitung, waxaana lasoo sheegayaa in xiriirkeeda la waayay daqiiqado uun kadib markii ay ka kacday garoonka ku yaala caasimadda Jakarta ee waddanka Induneisiya. Ilaa iyo hadda ma cadda haddii diyaaraddaas burburtay ay dadka badbaadeen. Diyaaradda waxaa wararku ay sheegayaan in ay waa in la helay agabkii saarnaa qaar ka mid a oo burburay meel badda dhexdeeda ah una dhow dhulka xeebta ah ayaa lasoo warinayaa in diyaaradda ay ku burburtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka diyaaradda saarnaa 180 waa 178 ruuxi ay ahaayeen dad waayeel ah, halka inta kalena ay carruur ahaayeen.
Ugu dambeyntiina, musharaxii midigta fog ee waddanka Indonesia ayaa waa waddanka Brazil ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay doorashadii waddankaas ka dhacday. Musharaxa midigta fog ee magaciisa la yidhaahdo Jair Bolsonaro ayaa waxa uu ku guulaystay guul weynna uu ka helay doorashadii madaxtooyada ee waddanka laga qabtay. Waxa ay ahayd wareegga labaad ee doorashada middan uu ka helay Bolsonaro 55% codadkii la tiriyey, waxaana uu uga guulaystay doorashada Fernando Haddad oo ahaa ninkii u tartamayey xisbiga shaqaalaha ee garabta bidix. Fernando waxa uu helay 45% codadkii la tiriyey. Bolsonaro ayaa ololihiisii waxa uu ku ballan qaaday in uu cirib tiri doono musuqmaasuqa, isaga oo sheegay inuu hoos u dhigi doono dembiyada ama heerka dembiyadu ay waddankaas ka yihiin. Doorashada ololaheedii dhiig badan ayaa ku daatay, waxayna ahayd mid aad loogu kala qaybsamay. Waxaase Jair Bolsonaro guushiisu ay sii adkaynaysaa dadaalka waddankaas loogu jiro in la cirib tiro dembiyada ay kooxaha abaabulani waddanka ka geystaan. Waxa uu ballan qaaday inuu aad ula dagaalami doono. Waxaase jiray erayo mararka qaar dadku ay nacayb u turjumeen oo uu ka sheegay meelihii uu ku qabanayay ololihiisa doorashada. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu sheegayna radiokulmiye.net ayay dib ugu heli karaan. Dhegaystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo ayaa naga dhegaysanaya Raadiyo Hayaan. Magaalada Cadaado waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Cadaado. Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.